Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina, meel walba adduunka joogtiin waa salaamantihiin. Maasha Allah, waxaa rajeynayaa sidaa u faraxsanahay, maasha Allah, oo caafimaad qabo, idinkana inaa u caafimaad qabtiin oo faraxsan tihiin. Run ahaantii muuqaalkii u dambeeyey farxad darteed waxaa hayso kaarfooto sameysaa. Jaceyl badana ii muujiseen, farxad badana ii muujiseen. Muuqaalkaas lagama sheekey karo sida uu aaminsan tihiin oo iga dhudhuumanaysiin hal mara ii kala kicisiino. Horta been aada u faraxsanahay maanta, farxadeeda hadaa control waaye aa ii qabanina. Waa idin jeclahay sida aa maanta farxadeeda ugu taliseen, aada ugu mahadcelina dhammaantiina, idinka mahadcelina asxaabteeda. Haddana waxaa jeclaaday commentiga ay soo weydiiseen inaa ka jawaabo. Su-aalahoo dhan ma ka wada jawaabaya, laakiin intii ugu horeysay ilaa 20 iyo dhowr, 22 xabo oo maleynaa soo sawiray, inta kale waa ka gaari waayey, laakiin commentigiina waa wada aqriyay. Aada umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Inta maanta nasiib u yeelatay inaa soo qaato, idinkana insha Allah waxaa rajeynaya inaa igu adkeenina oo commentiga muuqaalkan aa wada dhamaystiin, like-tiisana ha ka fahmo inaa ka hesheen, maadaama ani aa jeclahay inaa waqti aa idinla qaato, sidaa waqtigiina ay igu bixisiin oo ii dhiirigelisiin, dadaal badan ii muujisiin. Anigana waxaa jeclahay anoo faraxsan, anoo maasha Allah kaale iska arag waxaa dhaho ma aqaani. Aada umahadsantihiin. Teeda kale waxaa sameysiin muuqaalka haddii aa maxaa la dhahaa oo ku cajibi waaya akilwis, iska shid, aada meel le iska dhig, asaa iska soconayo, kadibna ani faa'iido ii tahay. Waa mahadsantihiin. Like-tan hanaga iloobina. Like-ta waxayna u direysaa recommendation maa la dhahaa, dad badan ay tusinaysaa, meel fiican ay gaarsiinaysaa. Waa idin jeclahay, aada umahadsantihiin. Hadalkan inaa dheereeyo maro, maadaama commenti badan i sugayaan inaa aqriyo. Aada umahadsantihiin. Waxaa sameynaysiin teeda kale muuqaalka kale markii wax aa ka sheekeynayo oo fiicneen oo kale, sidaa loo jarjaro TikTok loo geeyo, kana ii jarjaro TikTok ii geeyo, dad badanaa TikTok iga soo raaci doona. Aada umahadsantihiin asxaabtiin. Haddana ha bilaawno commentiga. Muhiimadda waxaa waaye inaa soo qaato siday u kala horeeyaan aa usoo qaadana, because siday iigu qaldamin ah halkii mar aa ku celinin, si aa waqtiga u ilaaliyo. Aada umahadsantihiin. Qofka ugu horeeya waxaa waaye Zaynab Daahir. Waxay dhahday: "Samiiro, magaaladee joogtaa? Anaa cayil rabe." Yacni magaaladee joogtaa, anaa cayil rabo. Waxaa samee rabaa, yacni waxaa jeclaaday maadaama commentiga caata markaa sheegay, waxaa arkay comment video inoo kala kacay oo like badan lii saaray, maadaama igu xiran dadka caatada ee iyo dadka buubuuran. Waxaa samee doonaa maqaayad oo ku qoran bis qof caataa ahayn ma soo gali karo. Anaana idinka dhisaa cayl wuxuu yahay, anaa idin tusinayo insha Allah. Aada umahadsan tahay. Maanta waa faraxsanahay, alxamdulilah. Xaliimo Maxamed waxay tiri: "Xaliimooyin maka dhihin, Xaliimo gabar la dhaho, magaca naftirkeeda waaye." Okay, waxay idhahdaa: "I love you gabdho Soomaaliyeed, maasha Allah, wallaahi emotional aa iga dhigteen gabdho commentiska sidaa u qortiin, yacni sidaa igala hadasheen oo maanta maasha Allah iga dhigteen." Yacni commentigay akhrisay ay ka hadlaysaa inay Xaliimo badan i taageeraan. Maasha Allah, aada umahadsantiin walaasheen Samiir, yacni sidaa u dhiirigelisiinay ka wadaa. Xaliima, adigana aada umahadsantaha abaayo, maadaama aa heer gabar hadday gaarto gabdho walaalaheeda lay gaarsiiyeen. Ani hadda commentigay dhan wax u badan waxaa waaye gabdho. Maanta heerkaana taaganahayna Ilaahay ka soko gabdhaha walaalahay ay gaarsiiyeen. Aadaan ugu mahadsantihiin. Commentiga xigo, Shamso Cusmaan waxay tiri: "Samiira Siman, maasha Allah, kuwiina horey u soco. Videoga anoo rabin video inaa daawado hadduu soo dhaco dartaada ayaan u daawadaa, anigana ku garab taagan." Ha, anagaa ku garab taagan, dadaal walaal. Aada umahadsan tahay Shamso abay, thank you, waa kaa qabaa, waana dareemayaa sida ii dhiirigelisin. Aada umahadsantihiin adigiibii dhammaan. Adi Samiira, quruxda qalbiga ku dheer, maasha Allah, walaashii naag adag baa tahay. Aniga waxaa commentiga waxaa soo qaatay inaa lii ammaano, adduunka ammaana u jeclaa, waa kana waana kusoo darsadatay ammaanta eed su-aal lelisku ogaay, ammaantana waa soo qaatay. Waa mahadsan tahay Samiir. Walaahi caataa noqonaysaa, meeqa kiilo aa noqotay? Yacni waa caatoodii ka wadaa. Marka saas lii dhaho waa farxa, niidaa ka farxa, laakiin maalmahan afkii gacanta waa kala reeba la-ahay. Laakiin insha Allah kiilo badan waa iga dhacday, 16 kiilo iga dhacday, laakiin haddana inaa dadaalaa rabaa, aa zaaid isku sii caateeyo. Ka bax abaayo, waan ku salaamay, aniga waan ku taageeraa. Ciwaankan aabba ayaa leh, ani arday ayaan ahay.
Mar walbo waan ku taageeraa abaay macaan Afnaan Yariise Maciisi, aada u mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo waxbarashadaada, hadaf nolol dheerna oo ku rajeynaa oo qurux badan. Aada u mahadsan tahay. Farxiyo Xasan waxay dhahday, okay, commentigana hadda waa soo gaaray. Ani waa idin sheegay, waa isku wada xijinaa, wuxuu noqdo saasa usoo tuuraa. Commentigan waxaa uguma talagelin dhanka xumaanta, maadaama ani idin dhahay su-aal isoo weydiiyo waa ka jawaabaa. Just qof walba su-aashiis wuxuu mudan yahay ka hadlaa, dhanka khaladkan ayaa loo fahmin. Hadda waa idin hormariyey. Farxiyo Xasan waxay dhahday, abaayo aan kula kaftamay Culusow Baaba Afnaanay ka wadaa, miyaad u xiistay? Kama aha cunto karis oo soo jiidasho waaye, malaay yumbi badan soo samee, ha kuu soo noqday. Qoraalka akhriska xataa waxaa laga yaabaa inaa isku ficnaan horaa idinku sheegay, laakiin su-aashan waa soo qaatay. Wax uu soo qaatay xumaan kama wado. Ani waa iska ilaalinaya inaan ka hadlo, maadaama ani qofka ima jecli, xumaanna ma u hadlayay. Qof walba siduu yahay qalbigiisa yaa Ilaahay daalacanaya, laakiin hadalkaana rabaa inaa waxyar aa ka hadlo. Horta baa xumaan wax la dhaho meesha ma yaalo. Kaftankana qofka wixii qalbigiis ku jiro inuu ku sheego aa loo bedelay kaftan. Okay, adi waxaa sidaa jeceshahay qalbigaaga ila wadaagta ii sheegtay, anigana dhib kama qabo, loofa kuu saaray, commentigaana waa soo qaatay. Aada ugu mahadsantahay. Hadalkan haddaa waxyar hal iyo laba aa ka dhaho, horta gabar walbo ninka markuu ka tago inay soo jiidato ma aha. Markii la joogtid, yacni ani sidaa ahayaa iska hadlaya, qofkan noloshiisa waxaa raba uu sameey, sidaa kusoo jiidan lahayd si walba ku dadaal, maadaama oo Ilaahay ninkaaga uu yahay oo wax walba oo maanta yacni waa samey kartaa. Laakiin qof maanta oo hadda nolosheeda ku jirin oo iga maqan, inaa maanta aa kaamiro isu istaagay inaa soo jiito waxyaala aa sameeyo, never. Ani Samiira ahay, waxaasna iguma socdaan inaa ka hadlo oo maanta qof inaa soo jiitiyo waxaas fikradaas aday kugu jirtaa. Waxa gabdho badan, hooyooyin badan la oynayaan oo wadada la taagan yihiin oo rafaadsan yihiin sababtan oo kaleeto waaye. Intaa is leedahay qof biniaadan qanci sidoo noloshaada oo ka tagay asoo kuu jeeda labadiis indha shantii oo caafimaadkiis qabo, qof kaa tagay inaa maanta aad dartiis wax u sameysid sidoo kugu soo noqdo, taas waa khalad. Ani agteeda khaladay ka tahay. Adigana waxaa kula talalahay, maadaama aa commentiga kaftan ahaan igu soo qortay, haddii dabeecadaada ama aasaas tahay ama qof aa ogtahay, waxaas ma fiicno. Shalay iyo maanta waxaa la rabaa maanta inaa naftaada aad dareensiisid inaa maanta tahay qof adag, inaa tahay qof nolosheeda oo qofna u joogsanaynin, inaa hooyo haddaad tahay dhexdaada xiratid oo wax walba oo maanta wanaagi ah, wixii xun iyo wixii inaa ka tagtid oo noloshaada hore usii socotid. Anigana Samiir ahaan haddaa iska hadlo, shalay nafteeda marti qaadayay, nafteeda jeclaay, haddana maanta inaa dadka walaalahayga, maadaama ani youtuberada ahay, inaa wax dhiga aa u baahanahay, soo wixii fiican ama wixii maanta oo different ee dadku way jecel yihiin, nafteeda iyo asxaabteeda ugu talagalay, maana qof kale soo jiidasho iyo ku talagal igama ahayn. Hadalkan oo ku dheeraaday, aadaa uga xumahay, taas inaa fahantidaa rajeynaa. Maariya Axmed waxay dhahday, maadaama laba mar inaa ka hadla xaqmuuliya, hal mar eed laakiin way dhacday. Maariya Axmed waxay dhahday, Culusow, ma laga yaabaa inaad hadda kadib u midoodaan, inkastoo la arkay dad kala tagay oo dib iskugu midoobay? Horta tii oo maanta aada uga xumahay inaa soo qaatay walaalkayga, xumaan igama aha, waa gabadheeda Afnaan, xumaan nama dhex taalo ani dhankeyga. Laakiin su-aashaana rabay inaa ka jawaabo waxay tahay, tii Ilaahay ma sheegin, laakiin teeda maya, lagama yaabo, because waxaa kusii raacinaa sababta. Shalay qof maanta aa wada nooleen haddaa kala tagnay ama maxaa la danihiisa oo raacday, sabab igu soo noqdo albaabkaas wuu xiran yahay. Shalay waxaa ahay qof oo reerkeeda jecel oo maanta qof ii jeeda iga tagay, haddaa hadalkuu soo gaabiyo, qof ii jeeda anoo iga tagay oo maanta i arkaayo inuu igu soo laabta qalada u arkaa ani. Waana fahanta oo leedahay maanta waxaa ku dhahay xamaasada ayuu kicinaysiin, caadi iska dhiga. Ayaana Cabdi waxay dhahday, su-aasheeda waxaa waaye inaad horey u socoto, marnaba aadan gadaal u laabanin, ii ballan qaad. I love you xabiibti, thank you. Insha Allah haddaan noolahay oo caafimaad ah qabo oo Ilaahay nafta baaqiga ah iigu daayo, Insha Allah gadaal uma laaban doono. Inta inaa gadaal u laabanina idinkaa igu dhiirigeliyey shalay, maantana idinkaa igu dhiirigeliyey, berina idinkaa igu dhiirigeli doontiin. Aniga nafteedana waa khasba sida aa hore aa usii socdo. Aada umahadsantahay walaashay ayaan, thank you. Umal Kheyr waxay dhahday, Samiir abaayo, waa ku salaamay, waxaa ku weydiinaa Kenya Mombasa nolosheeda iga waran, qaali miyaa mise? Horta meel walbo gabar kalena waxaa arkaya Nairobi Mombasa yaa raqiis ay dheheyso. Horta ani meel walbo nin tuurle soo seexda asaa yaqaanaa ma lino. Adduunka meel walbo nolosheeda sidaa adig u dhaqantid ee kugu xiran tahay. Hadda ani Mombasa waa joogaa, Nairobi iyo Mombasana ani isku mid ay ila tahay, wax qaali ah iyo wax raqiis ah. Marka qarashka iga baxaya Nairobi intana iga baxo, because ani waxaa raadsaday guri oo lacag yar ah, waxaa sameeyey nolosheeda waa soo koobay, simple life caadi ayaa ku noolahay. Haddaa meel walba tagtidna sida adigu dhaqmi karto. Hadda guryo waxaa jira Mombaasa oo $1000 ah, mid waxaa jira oo 1500 ah. Guri walba sidaa rabtida iyo guri waxaa jira $200 ah. Marka ani waxaa deganaa mid 200 ah. Sida aad noloshaada aa ugu noolaa kartid waa ku noolaa kartaa. Waxaan umaleynaya inaa fahantid jeebkaaga iyo sidaa u dhaqantid ay ku xiran tahay. Aada umahadsan tahay. Commentii kale haddaa u gudbo, Aamino Axmed waxay dhahday, Samiiro, talo fiican ayaan ku siinaa, kaligaa lee ha ahaanin, asxaab sameyso, channel challenge iyo short film iyo waxyaabo kale samee. Maasha Allah, Aamina baa aada umahadsan tahay, laakiin ani saaxiib ma yeeli kari, because saaxiib waxaa ku yeeli karnaa waxay tahay intaas sano jiro weligay keligeyga ahay. Saaxiib yacni gabdhahay hay waa isdhahnaa sita, laakiin saaxiib ii dhow oo maanta dhahayo saaxiibteeda nafteeda waaye, best friend maan la waxaas camal melihi. Waxaa u yeeli waayaa waxay tahay ani waxaa ah qof xasaasi ah ama qalbigeeda iska jilicsan, qofku waa amina dhaqsa amina, bini aadanna wax walba ka filo, niyad jabna diyaar uma ihi, because hadda waqtigan lagu jiro saaxiib ma leh. Saaxiib waxaa waaye qofka gadaal kaa tagto. Maanta haddaa saaxiib soo dhaweysan lahaa, waxaa laga yaabaa inta gabdho oo miidiyaha la keenay ama igu qaaban ama igo si kale ah, maanta gabar aa ka dambeysay aa dhihi karaa, because ani haddaa saaxiib yeelan lahaa, 3 sana miidiya ku jira, mar horaa lii keeni lahaa. Haddana Ilaaha ka magan gale. Haddaa sawiriga haysta saaxiib aa iisoo dhigin. Marka aada umahadsantihiin. Marka saaxiibtinimo waa jeclahay niyadeeda, laakiin kalsooniyaa haysanin. Aada umahadsantahay. Okay, Faatuush waxay dhahday, Samiir, markaa suuqa ama magaalada aad aadaysid yaa kuu haayo nuuneyda? Waxaa la dhahay su-aal fiican waaye. Waxaa la dhahay maroodi faantiis mala culso. Marka gabadheeda dhabarkeyga ku qaataa markaa magaalada aadayo. Suuqa laakiin ma aadi, waxaa ka adeegtaa supermarketka caadiga ah oo waa galaa, waxaa rabo wuu wada yaalaa, waa soo qaataa, waa gurigaa keensadaa. Marka aada umahadsan tahay. Asli waxay dhahday, Samiiro, waan ku salaamay abaayo, su-aasheeda waxay tahay familkaaga ma Mombaasa miyay kula joogaan? Mombaasa qof family eh ilama joogo, Ilaahay iyo gabadheeda haystaa, iyadaa wehel ii ah, hooyo, aabo, walaal, wax walba iyadaa ii ah. Farxadeeda, wehelka nolosheeda Ilaahay ha ii deysto, idinkana igu soo duceeya cumri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ii siiyo gabadheeda Afnaan boqoradeeda. Aada umahadsan tahay. Abyaana Cabdulaahi, gabar miyaa wiil miyaa ma og, magacaan wuu cusub yahay, laakiin waxay dhahday ama wuxuu dhahay, Samiira Siman, maasha Allah, gabar karti badan aa tahay abaayo, waxaa ka helaa sida aa real life-kaaga ugu qanacsan tahay. Maalintaadan video soo geli kuwii hore iska haa, maalinta videoga soo gelin kuwii hore iska daawadaa waa ku ceshtaa. Aada umahadsan tahay, thanks, waa kaa mahad celinaa waqtiga igu bixisay. Xaraga Diamond waxay dhahday, isku day abaayo inaa noo sheekeyso sida routine-ka u gaarsatay, vlog iyo kusoo dar Mombaasa waa qurux, Mombaasa quraxaa joogtaa. Okay Samiira degan, waa mahadsan tahay. Waxaa ku dhihi lahay kaamirada inaa ii qabatid markaa magaalada aadayo, waa jeclaa lahay, because Afnaan inaa qaado kaamiradna qaado masoo duubi kari, maadaama asxaabi waxba aan lahayn, ma fahanti? Taasna insha Allah way iska imaan doontaa, waa dadaala. HM qofay ugu qoran tahay wuxuu dhahay ama waxay dhahday, inta mobile aan arko waa kaaga saaraa, Allah ku xifdiyo. Aamiin, adigana sidoo kale aada umahadsan tahay. Sida maanta qofka inuu mobile arko waxaa ka horeysa inuu kusoo xasuusto oo qalbiga kuu hayo. Aadaan kaga mahad celinaa, respect zaaid kuu haya, waa mahadsan tahay.
Rayaan waxay dhahday, maasha Allah Simane, sidaad u faraxsanaaw, sidaan u faraxsanaaw weligaa. Afnaan qurux Allah hanoo daayo. Maciisii su-aal ma qabo, laakiin codsi wataa, haddii macquul tahay vlog noo soo samee oo dibadda aad. Walaashii, aada umahadsantaa baayo. Insha Allah waa soo samey doonaa, maadaama aad jeceshihiin. Waxaa ii muujisan inaad jeceshihiin inaan banaanka u baxo oo hawo soo qaato, Afnaan qurux wato. Insha Allah waa samey doonaa hadduu Ilaahay idmo. Okay, Caasho Qurux waxay dhahday, may anaa qurux ku darsaday ah, Caasho Shiiqa Allah, quruxda anaa ku raacay. Abaayo, waa ku salaamay, waana ku taageeraa xubiyey. Su-aasheedu igu taagan waxa ah, fiidiyoga waan daawadaa, markii kale haddii sii daawado ma faa-iido ma ka helaysaa? Iga jawaab macaanto. Adina ku jeclahay, adina waa ku jeclahay ee nolosha kuma ciisho adi iyo boqoradeeda yar Afnaan yariisey maciisii gabadha. Maasha Allah, thanks, waa mahadsantahay Caasha baa, aada u mahadsan tahay. Teeda kaleeto waxaa iga badan waa lagu helaa haa, ilaa mar walba xayeysiintaa soo galayso, laakiin ani waxaa iga badan halka mar aa ii daawatid, ii dhamaysid oo like ii saartid oo ii share garaysid. Aadaa ugu mahadsan tahay. Ma uu kugu dhibaya inaa mar walba ku ceshceshatid, because halka mar aa ii gashid, aa ku dhufatid oo ii daawatid oo like ii saartid, ii share garaystaa, waxay ila mid tahay 100 jeer adoo ku laabatay. Sidaa maanta aa igula jeclaatay wanaaggan waa kaa mahad celinaa oo darteeda oo jeceshahay inaa muuqaalka ugu ceshceshatid. Aada ugu mahadsantahay baa. Zam Qalbi waxay dhahday, xabiibti, su-aal waa ka dhan tahay, qof aan taageero ayaa tahay, hore u soco, farxad igu noolaaw, my queen Samiira Qurux. Thank you abaayo, waa mahadsan tahay. Ifka waxay dhahday, ani beri iga soo jawaab, waxa duuduuban oo sambuuska kula jiro maxaa waaye? Waxaa waaye, maasha Allah, kaas waxaa waaye fooliyada markay aa qudaarta dhammaato oo waxaa sameysid aa la-dahay, intaa burka tuur lahayd, baqiilnimana ha iisoo qorina, intaa burka tuur lahayd aa tuuri lahayd, waa duuduuba, saliidaa ku duuba, hadhow wuxuu noqonaa crisps camal, wax lagu baashaalo noqonaa. Marka waxaa la save gareeya gabdho, waxaan qashin ku daraysiin dhaafa. Calool weyna Ilaahay na sii haan ee Soomaali dhan oo calool yariis taake eh way yar tahay. Haantaasaa haysatid qashinka ku darin, iyada ku tuur. Aada u mahadsan tahay. Farxiyo Maxamuud waxay dhahday, assalaamu calaykum Samiira Siman, nambarkaaga ayaan rabaa, caleentii ayaan rabaa, abaayo iisoo jawaab please. Farxiyo xabiibti, lambarkeyga ma wala waayabo, goob goob meel walba sidii Bakaara camal u yaalaa. Haddaa YouTube ka gashid waa ka heli kartaa, haddii aad TikTok-gayga imaad waa ka heli kartaa, laakiin hadda 2023 waa ilbaxay, waxaa samaystay Snapchat iyo Instagram. Meeshaan idin soo dhigi doonaa iyo lambarka WhatsAppka. Mar dambe yaa maqlin lambar lagaa xiriiri iyo meel lagaa xiriiri waa la waayay. Aada umahadsan tahay. Caleentana way taalaa, way buuxdaa, waa kasoo gaara 15-ka inta hadda Ramadaanka ka dhiman yahay. Ciidda waxaa la rabaa jabiiba idinkoo ee dhexdiina yariis ah oo saan haddaa dhahdid meesha dhan godan tahay aa loo baahan yahay. Hamoogaanina soo doonta caleenta iyo qaraabo kiila. Aada umahadsantihiin. Ugu dambeyn commentigii intaasoo kusoo dhammaaday. Walaalaha aa jeclahay, garabkeyga, faamiligeyga tihiin. Waxaa rabaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daayo mar walba inaa saas garabkeyga bidix iyo midig inaa saas iga muuqataan insha Allah. Waana idin jeclahay. Haddaa inta soo gaarto waa ku mahadsan tahay sida muuqaalka dulqaadka igu dhamaysatay, wanaaga maanta ay igu taageertay. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaa. Please, haddaa channelka ku cusub tahay, Samiira Siman, soo subscribe soo saara, like saara, share gareeya. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah muuqaalada xigana waxaa rabaa sidii muuqaalkan hadda u dambeeyey, kan ma ahan kii u dambeeyey meeshaa gaarsiisin, kanna meel ka fiican inaa gaarsiisin, kuwaa soo socdana meel kasii fiican inaa gaarsiisiin. Waa idin jeclahay, aada u mahadsantihiin. Love-kaana idinkaa iskale qabsada. Aada u mahadsantihiin asxaabteeda, kheyr idin.